Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ayaa waxaa goluhu ka dooday xeerka shirkadaha caymiska. Xildhibaanada ayaa waxay qaar qabaan in xeerkani muhiim yahay qaranka horena loo ansixiyo, halka qaar kale ay qabaan in xeerkani uu xaaraan yahay oo dib loogu celiyo ciddii soo diyaarisay si wax ka beddel loogu soo sameeyo. Waa kuwan xildhibaanada oo ka doodaya xeerku.
Afar ninbaa inshoor qof leeyahay inaynu u ansixinno oo aan dowladduna soo celisay horta maaha. Waxaan leeyahay magac bixintiisii oo dilaala waxa uu qabanayo oo naflihiiba aanu ku jirin. Waxaa imika waddankeenna qoys walba dhex yaalla magtii gaadiidku geystay ayaa qoys walba dhex yaalla. Mar haddaan waxaa waxba ka taray oo gaadhiga baangadiisiina iyo bar baan bixinaya, waxaa ila tahay xeerkaa in dib loogu noqdo. Anigu waxaan odhan lahaa xeerkaa sidiisa in lagu kansalgareeyo oo aan dadka iyo innagana lagu kala dilin oo loodhan waxay soo daayeen waxaan faa'iidaba lahayn. Anigu caaqil baan 20 qof oo gaadhi laba gaadhoo jilaba ay dul yaalla. Hadduu xeerkaasi danaynayo oon gelin lahaa, laakiin ma danaynayo.
Hay-adeed buu u baahan yahay, hay-ad qaran in loo sameeyo, waayo haddii kale waxaa u muuqanaysaa in cid gaare ay mashruuc ama shirkad samaysanayso. Sidaa awgeed anugu horta waxaan odhan lahaa soo eegistiisa ha loo saaro guddidii ku shaqada lahayd, guddida hay noo soo jilciso, kadibna golaha ka doodo.
Waa xeer qarankaa u baahan, qarankaa baahan. Marka celintiisa waxaasu de maaha meesha ma yaalin, laakiin in qodobka mar hadduu diinta waafaqsan yahay oo takaaful yahay, Islamic insurance yahay, waxaa muhiima in diinta la waafajiyo isla markaana la hirgeliyo oo la ansixiyo.
Xeerku wuxuu leeyahay kharashaad fara badan oo ah diboos iyo ganaaxyo. Wuxuu leeyahay maxay shirkadaha lacag laga dhigayo, wuxuu leeyahay qaalaamo, wuxuu leeyahay xoogay kharashaad fara badan buu leeyahay. Marka halkaas waxay doonaysaa kharashaadka in dib lagu noqdo oo guddida dhaqaalaha ayaa soo haystaan oo ay loo dhiibeen muddo 5 cisho ama 6 cisho meelahaas ay haystaan. Marka waxaan oran lahaa xeerkaa kharashaad fara badan buu leeyahay, guddiga dhaqaalaha loo dhiibo.
Wixii diinta islaamka ka hor imanayay waa xaaraan buu leeyahay. Xeerkanna dilaal iyo malaal midhan baad ku arkaysaa. Anugu waxaan odhan lahaa yaynaan dastuurka qaranka meel kaga dhicin. Xeerkani sidiisuu xaaraan ku yahay.
Kulley shirkadahan caymiska iyo ciddii dekadda wax kala soo degaysa iyo ciddii free zonka marinaysa wuxuu u leeyahay muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn, waayo maraakiibta ku soo xidhanaysa iyo ciddii waddamada jaarkeenna ee doonaysa inay dekadda Berbera wax soo maraysa, haddii aanay haynin caymis oo weliba shirkadaheena guduhu aanay dee shirkadaha caalamiga ah ku xidhnayn, way adagtahay in wax lagu soo aamino dekadda Berbera, waanay adagtahay inaan Itoobiya wax geyno, waanay adagtahay waddamada jaarka inaan wax marno. Horta marka ugu horreysa inaynu soo fahnaa waa taa. Ta labaad waxa weeyaan shirkadaha caymisku inta badan dee way ka duwan yihiin waxaan kale, waxay caymiyaan wax la garanaya ama caafimaadka ama gaariga ama qofka ama waxyaaba saasay caymiyaan. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa xeerka qodobadii la soo jeediy waan yara arkay oo waa waxyaabaha xeer.
In bulshada loo faa'iideeyo ayaa ka qurux badan in qof iyo labo iyo shirkad loo faa'iideeyo. Arrinna tanina waa arrin dhaqaale, dhaqaalahana dee meelo badan baa laga doondoonaa.
Waxaa la leeyahay xeerkani waxaa laga duulayaa shareecada islaamka. Mar haddii shareecada islaamka laga duulayo, xeerkaas waa in loo dhiibaa dadkii shareecada islaamka soo waafajin lahaa. Guddi ha loo dhiibo golaha.
Waynu u baahannahay xeerkan in ay maaragtay xeerkan la helo, waayo dalkeennu wuxuu u baahan yahay shirkado caymis wuu u baahan yahay, laakiin waa inay shirkadda caymisku ka shaqaysaa dad iyo duunyo. Qofku wuxuu leeyahay hanti oo dhan iyo naftiisaba.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على.
الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.